Garyaqaan wuxuu gacanta u galay nimankii ICE. Ilaahay kasoo furfuro. Shalay 2 saacadood baan raadinay ninkaas. Inaan kasoo hadla animaan rabin. Garyaqaan anisa shaqsiyanaba information u kala haysanay oo lambarkiisa waan wacay doraad ilaa iyo shalay waa.
Waayahay, waa war degdeg ah waaye. Kuley way kala caddaatay walaalkeen Garyaqaan oo shalay dhammaan aniga iyo East iyo dhammaan dadka Maraykanka joogo aa aada uga raadinay.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkan naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sardhax koombaad kusoo aragteenba. Ugu dambeyntii waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyay ninkii dhalinyarada ahaa ee lagu magacaabayay Garyaqaan uu si rasmi xabsiga ugu jiro, walow dad saacadii u dambeeyey qaar ay arrintaasi ku sheegay inay tahay been abuur iyo naceeb loo qabo in laga beensheegayo, isla mar ahaantana dadkaas ay aada uga xun yihiin noloshiisa. Ma jirto ama uma malaynayo maanta nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo waddan shisheeye joogo in laga been sheego in cadow ama gaalo uu gacanta u galo, sidaasina dadku ay ugu farxayaan. Wax macnaa Soomaali si kastay isku necab tahay, haddii qabyaalad noqon lahayd, hadduu si kale ahaan lahaaba, marnaba haddii meesha ay soo gasho shisheeye iyo in qofkaasi xaalad adag ay soo wajahdo, marnaba suuragal ma aha, oo qofkii xataa ninkaas necba aad ayuu u taageerayaa wuuna u duceynaya. Marka Garyaqaan waxaa la sheegay in koox la yidhaahdo ISIS ay gacanta ugu jiro, islamarkaana xabsi uu ku jiro. Dadka waxay inta badan ka raadinayeen magaalooyinka waaweyn sida Minneapolis, Minnesota iyo kuwa kale markaas Soomaalidu ay joogaan, laakiin waxaa la sheegay in gobol fog uu ku xiran yahay. Cadeyntiisana ay si rasmi u taalaba internetka. Baaritaano badan oo la sameeyay ayaa lagu ogaaday. Magaciisana saad ujeedaan waxaa ku qoran Maxamed Maxamuud. Dabcan Garyaqaan waa sida social media kusoo gala, lakiin qof kasta waxa uu leeyahay magac markaasi qoyskiisa iyo guud ahaan dadkiisu ay u yaqaanaanba. Dhalinyaro badan oo markaas asxaab lahayd oo saacadii u dambeeyey baaritaano badan arrintiisa ku sameynaya ayaa si rasmi u xaqiijiyey, waxayna tilmaameen in ninka odayga uu xiran yahay, islamarkaana hadda la qorsheynaya in looyaro loo qabto, Soomaalina ay u kacaan oo u duceeyaan, maadaama nin dhalinyaro Soomaaliyeed ku cusub wadankaasi uusan haysanin sharci. Dhibaatadan haysta waxay tahay, haddii aynu nahay Soomaali wadan shisheeye anagoo joogno aan sharci haysanin, waxaan ka hadlaynaa markasta waxyaaba aan suuragal ahayn, halis gelin kara nolosheena, xorriyadeena. Sababtoo marka wadan shisheeye joogto waxaa loo baahan yahay ujeedada iyo hamiga aad u tagtay wadankaasi inaad ka dhabayso ama aad ka rumaysa riyadaadii. Laakiin haddii aad social media lasoo fadhiisato sagaashanka inaad qabiil cayso, qof cayso, dad isku dirto, waxyaabo markaasi la record garayn karo oo loo turjumi karo dadka ajnabiga markaas dhex joogto, haddii aad ku hadasho, waa wax adiga ku dhaawacaya, dadkii aad ka timid dhaawacaya, mustaqbalkaaga dambana dhaawacaya. Hadda waxaa ninkaas inuu caruur kasoo tago laga yaabay, hooyo iyo aabbo inuu kasoo tagay, walaalayaal ay ku xiriiraan oo biil mar walba ay ka sugaayeen, noloshoodu gacanta ku hayo. Hadda way isa soo xiraysaa haddii uu wiilkii xabsi galay, dee noloshii ma sii soconayso, albaabo badan ayaa soo xirmaya. Marka waxaan u rajaynaynaa in ninkaas uu xorriyadiisa helo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad u xaqiijiyey oo reer Maraykan ah oo Maraykan joogo ayaa qaarkood tilmaamay inay soo arkeen. Dadka qaarna waxay leeyihiin lama arki karo oo booqasho lama ogolo. Keliya haddii aad caawinayso oo aad qarash u dirayso, waxaa jira online-ka ama internetka inaad ka caawin karto. Adduunyada halkaas ayuu maraya, xabsi laisku booqdo wax loo geeyo waa laga tegay. In qofkan online-ka aad wax ugu dirto, halkaasi aad qarashkiisa uu kala baxo, sidaasina uu ku iibsado waxa uu markaasi u baahan yahay. Marka anyway, Garyaqaan waxaan leenahay waa nin dhalinyaro Soomaaliyeed, haba kaftan badnaado, social media wuxuu doonaa ka sheego, laakiin markasta Soomaali meel ay ku kala haraysa ma jirto. Ha loo duceeyaan leenahay. Ciddii uu xumeeyey iyo ciddii uusan xumeyninba markasta waa cad idin ka mid ah, maanta meel lagu tuuri karo ma jirto. Waxaan leenahay 10kii waxaan ku jirnaa Dulxaj oo fadliga badneed, aan u duceyno in Ilaahi subxaana watacaala uu kasoo furfuro dadkaasi markaas oo gacanta ugu jiro. Marka saaxiibayaal, waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey iyo sida markaas ay dadku u hadalhayeen kiiskaasi iyo sida markaasi dadaalka badan loogu bixinayo inuu xorriyadiisa helo, meesha uu ku xiran yahay, xilliga la xiray xataa lama xaqiijin kara ayaa la yiri. Marka guud ahaan muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Waayahay, waa war degdeg ah waaye. Kuley way kala caddaatay walaalkeen Garyaqaan oo shalay dhammaan aniga iyo East iyo dhammaan dadka Maraykanka joogo aa aada uga raadinay, gaar ahaan website-yada ICE iyo booliiska iyo kulli. Galabta oo Jimco ah wuxuu kasoo dhex muuqday website-ka ICE ayuu kasoo dhex muuqday. Taasaa marka inaa ummad Soomaaliyeed u caddeeyo. Sidoo kale waxaa kasoo hadlay legendkii weynaa ee Daahir Calasow. Annaga shalay markaa raadinayna Daahirow walaalkeen ma helin xaqiiqatan.
Shalay ma helin, laakiin galabta wuu kasoo dhex muuqday. Marka waxay u muuqataa in informationkiisa kolley maanta oo Jimco ah lasoo dhigay ayay u muuqataa. Marka si aa u ogaatid walaalkeen inuu gacanta ugu jiro qoladii ICE, waxaa ka ogaan kartaa si sahlan adigoo gelaysid websitekaas aa ujeedaan, locator.ice.gov. Midkaasaa gelaysaa, waa locator.ice.gov. Magaca saxda ah ee walaalkan Garyaqaan uu ku socdane kolley waa lasoo dhigay, waa Mohad waaye. Mohad, Mahad maaha, Mohad. Magaciisa dambe ee awowihiis uu ku joogana waa Maxamuud waaye, Maxamud waaye. Marka way caddahay sida u muuqato 100% inuu gacanta u galay kuwii ugu darnaa dalkan ee gacanta loo galo ee ICE-ka. Qaabka loo xiray iyo informationkaasi waxaasoo dhan aniga ma heeno. Websiteka kale ee walaalkan Daahir Calasow, legendka weyn, aa kasoo aragteen asaga, websitekaas Canteenka loo yaqaano waa haddii aad rabtid inaad gift u dirtid ama lacaga u dirtid, wax noocaas oo kale, qof xabsiga ku jiro ama gacanta ICE ku jiro ayaa loo isticmaalaa. Anigana waa isticmaali doonaa galabta, insha Allahu tacaala. Marka walaalkeen dhibkaasa soo kordhay, qof Soomaaliyeed wuxuu ahaadaba, adiga fikirka aad ku raacsan tahay ama aad ku diidantahay aday ku taalaa, laakiin qof Soomaaliyeed oo walaalka afka kugula hadlaayo oo maanta ICE ku jiro, horta inaan wax ka sheegno gebigeeda waa qalad. In la buunbuuniyo, lagu fafarxo, la warwareejiyna ma fiicno. Aniga waxaa dhihi lahaa, haddii dardaaran aan u diri lahaa dadka baraha bulshada ku jira ee Soomaaliyeed, ninkaas fariis meesha oga xara, u duceeya. Kuwa kale Maraykanka jooga, Soomaalida Maraykanka joogta, ayagana qareen u qabto walaalkeen. Dad waxaa jiro ICE gacanta u galay oo qaarkood markii qareemo fiican loo qabto lasoo daayaa jiro, laakiin sida hadda xaalku u muuqdo, koley walaalkeen dembi weyn uu faraha kula jiray oo criminal ah ma jirin. Marka sidaas awgeed aniga uma malaynayo in xaalkiisa uu yahay mid adag oo waa laga soo badbaadin karaa gacmaha ICE, waa haddii qareen fiican loo qabto. Reer Minnesota, arrinkaas walaalayaalow gudagala, gaar ahaan dadka qaraabada iyo ehelka ee Garyaqaan. Kuley walaalkeen ICE telefonay leeyihiin aad ka wici kartid oo wiilkaas hanala hadalsiiyo aad dhihi kartiin. Sidoo kale qareen qabsada sida lagu soo deyn lahaa, insha Allahu tacaala, iyadana falankeeda hala galo.
Garyaqaan wuxuu gacanta u galay nimankii ICE. Ilaahay kasoo furfuro. Shalay 2 saacadood baan raadinay ninkaas. Inaan kasoo hadla animaan rabin. Garyaqaan anise shaqsiyanaba information kala haysanay oo lambarkiisa waan wacay doraad ilaa iyo shalay waa wacay, way dhici waayey. Jeel kastoo Ohio ku yaalla waa ka raadiyey, mid kastoo Minnesota ku yaalla waa ka raadiyey. Inaan kasoo hadlana maan rabin, laakiinse maanta waxaan soo xaqiijiyey meesha uu jooga ninkaas. Kolka hore waxaan arkay Daahir Calasow ka hadlaayo dhahaya Kandiyohi County ayuu ku xidhan yahay jeelkooda, laakiinse jeelka waa kasoo waayey. Jeel kastoo Minnesota ku yaalla waa ka waayey. Magaciisa maana si saxa u aqoonin, laakiin sawirkiisa waxaa jira meelo oo sawirka qofka aad wax kaga raadin karto, waayo mugshot baa laga qaadaa oo lasoo geliyaa internetka. Meel kasta uu mugshotkaas kaga jirana, haddii aad qofka sawirkiisa aad ku raadiso, waa soo saari kartaa. Qaab loo raadiya wax walba jiro. Soo adi markii dambe ninkaas waxay caddaatay inuu ku jiro detention ay leeyihiin ICE ay xukunto oo ku yaala degmadan Kandiyohi. Kandiyohi waa areada Willmar iyo Redmond iyo xaggaas waaye. Minneapolis areadeeda badana waxa wax lagu xidhaa like Hennepin County Jail iyo waxaasaa lagu xidhaa. Ani areada aan joogana waxaa la dhahaa Stearns County aa la dhahaa, laakiinse countygan waa county badanaa baadiye u badan, tuulooyin yaryar baa ku yaala. Willmar iyo waxaasa ugu weyn oo Kandiyohi Countyga. Haddaa areadaa joogto, inaan la booqan karo xataa ma garanayo. Address meesha kuma qorno, faahfaahin dheeraada kuma qorno, saacaddii la qabtay iyo taariikhdii wixii o dhan hataa kuma qorno. Magaciisa iyo waxa kuusoo baxaysa meesha uu ku jiro inuu ICE custody ku jiro. So wiilkaas usoo duceeya. Dad oo kulley sharciyada waxaa yaqaana way jiraan baan malinaya, inta kulley si loola xidhiidhin jirto waa macquul waaye, laakiinse wiilka waa lasoo xaqiijiyey. Ani kolka hore waxaas lahaa malaha waxaan waa prank baa islaa, laakiinse wiilkaa usoo duceeyay inuu Ilaahay kasoo furfuro, wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena waay.
Arrintii ku saabsanayd xariggii walaalkeen Garyaqaan waa xaqiiq. Garyaqaan wuu xiran yahay, waa la haystaa. Anigaa soo xaqiijiyey. Hadda idinla hadlaya meeshu ku xirnaa baan ka imid. Wuxuu ku xiran yahay magaalada Willmar County ku yaallo oo Kandiyohi la dhaho buu ku xiran yahay. Walaalkeena aan usoo duceyno in Ilaahay muraadkiisa usoo fududeeyo. Qof kasta oo maanta mataqaanaa ku farxay xadhitaankiisa, dee isagana berri bay sugaysaa. Marka aan usoo duceyno walaalkeen. Arrinti waa xaqiiq.
Waa dhab, qof kasta oo rabo wuu ogaan karaa, wuuna booqan karaa, wuuna la xidhiiri karaa, laakiin wuu xidhan yahay. Arrintaas waa xaqiiq. Wax laga hadlaya, wax fiis lagu raadinayay, wax laga daba hadlaya kale ma jiro.